Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir ayaa soo xiray bandhigga suuqweynaha Muqdisho, kaas oo socday muddo 3 cisho ah. Xiritaanka bandhiggan ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maanta oo ahayd maalinkii ugu dambeysay bandhigga ayaa waxaa isugu soo baxay dad badan oo ka faa'iideysanaya qiimo dhimista ay sameeyeen ganacsatada Muqdisho.
Inaa waa kasoo daahe isdhahaabo, inaa mar hore imaaday ahayd, soo wax aada uga helay, wax badanna uu iga caawiyey.
Waxaa ka mid ah dhanka macmacaanka, waxaa ka mid ah supermarket yaasha qaar oo sameynayaan qiimo dhimis iyo waxyaabo kaloo badan aan la soo koobi karin.
Wallaahi barfuun oo Regional dhahaayo oo suuqa caadiga haddii aa xarumahooda aado kale waxaa waaye 38, sorry, 48 had, laakiin inta 30 waa maanta, waana gatay.
Difference yaa u dhexeeyo, soo discount weyn. Meeshii $3 eed $1 iga dhimatay. Koowaad iyo mar labaad waxaan rajeynaya inay dib dambe noogu soo celiyaan si aan ugu faa'iidaysanahay.
Dhowahay, magacayga Cabdixaq Maxamed waaye. Waa ku faraxsanahay maalinta saddexaad inaa ka faa'iidaysto suuqweynaha Muqdisho oo aan wax ka gato qiimo dhimis ee samaysay. Waxaan ka iibsaday Akram Sweets macmacaanka.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ganacsatadii ka qayb galay bandhiggan ayaa sheegay inay heleen macaamiil cusub muddadii uu markaasi bandhigga uu socday iyo bulsho kala duwan oo danaynaysay alaabtooda.
Khudaarta noocyadeeda kala duwan waa sameynaa, mid la kariyo, mid aan la karin, laakiin qaybtan waxay khaas u tahay waxyaalaha dhandhanaanka oo gabdhaha walaaca ah iyo kuwa aan walaac ahaynba, ilaa maadaama jirka wax dhanaan uu u baahan yahay, gabdhahana ay u baahan yihiin. Marka barnaamij waxaa abuurnay dhangalooga, cambaha, isbaandheeska, raqayga, bisbaaska, ada waxyaala dhanaanka inaa oo aan isku farsameyno. Gabdhaha magaalada Muqdisho ku noolna zaid ay u xiiseeyaan, xitaa ilaa iyo waxaa geynaa wadamada Yurub, Africa, Aasiya, America xataa u dhiibna, ayada Soomaali laga qaaday.
Hancad waxa ay targetkiisa yahay 2 sano iyo wixii ka weyn ilaa 3 sano. Waxaa buwaagteena waxaa buwaagta farbaradka carruurta sida alifxmaalaha oo kale, iyo waxaa haynaa set book oo lix xabo ka kooban, lixdaas xabo mathematicii, xisaabtii, Ingiriishkii iyo Soomaaliya iskugu jirta. Buuggaana khaas noo ah oo Soomaaliya oo ku qoran yahay Hancad oo dalka lagu soo sameeyaa.
Kan waxaan ku hayaa oon ku soo bandhigay hal abuurkaygii oo dhammaystiran. Hal abuurkayga waxaa ka mid ah boorsooyinka oo aan u soo saaray dalka. Boorsooyinkaas anigaa sameeyey, gacantayda ayaan ku diyaariyaa.
Waxaa ku iibinayaa sida saliidaha, maaskiyada, productyada dalka iyo productyada dibaddaba oo isku jira ku iibinaya. Kuwa dalka waxaa ka mid ah saliida dhir ka samaysan, maaskiya, moringaha, moringa leaf powderka, sumalato soap, unsiyada, intaasaa dalka ka mid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa si rasmi ah u soo xiray bandhigga suuqweynaha, isagoo xusay in muddadii uu socday ay si weyn ay uga faa'iidaysteen ganacsatadu.
Muqdisho maanta waxaa farxad weyn u ah in suuqan meesha lagu soo gegweeyo oo furmay maalintii Arbacadii. Dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhammaantooda u soo tukaan tegayna waxaan leenahay caasimadiina idinka ayaa iska leh, idinka ayaa u ah xudun iyo waddaxaad. Maamul gobolka Banaadirna wuxuu ku faraxsan yahay sida aad ugu soo baxdeen, aad ugu faa'iidaysanaysiin fursaddan qaaliga ah ee abuurtay suuqweynaha magaalada Muqdisho. Tiimka suuqweynaha magaalada Muqdisho u dhawr adeegay sanadkii lixaad, bilowgiina ee ka soo qayb galeen dad gaaraya 2000 ilaa 3000, maantana dadka imaanaya ay kor u dhaafayaan 75,000 oo qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeed caasimadda ku nool. Bahdii soo diyaarisay platformkan quruxda badan in loo soo tukaamaysto caasimadda waxay noogu dhigan tahay in meeshaas uu ka hana qaaday hal abuur dhalinyarta Soomaaliyeed ee iyaga maskaxdooda innovation ay ka keeneen. Sidaa darteeda maamul gobolka Banaadir sanad walbuu ka warqabaa, waana dhiirigelinaynaa, mar walbana waa joogtaynaa inaan kala soo qayb galno. Waxaan ku faraxsanahay qiimo dhimista loo sameeyey shacabka Soomaaliyeed oo baryahan usoo tukaamaysanayay, ka helayay agabkii iyaga ay rabeen muddada oo suuqyada markii ay tagaan lacago ascaar laga siin jiray ee xilligaas ay suuqyada ka joogeen. Maantana dhimis 50% loo sameeyey waxay noo tilmaamaysaa inuu dalkeena uu aaday dhanka ganacsiga, horumar badan in laga gaaray. Sidaan u wajeyno madax madow mooyaane cid kale meeshaan lagama arkayo.
Sidaa darteeda caasimadda Soomaaliya waxay u tahay jawi qurxoon oo ah mid ganacsada Soomaaliyeed dhaqaalahood kor ugu qaadayaan, fursadna u siinayaan dhalaanka Soomaaliyeed inay shaqo abuur ay ka helaan dhalintan Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah, gabdhaha wiilasha iskugu jiraan, inay productigooda ay meeshan kusoo bandhigaan.
Sumeeye Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.